Aryaadhaha kalemaaney, Abwaan Axmed Siciid Saabiroo dawladda la dardaarmay wuxuu yidhi: kabadi dawladdayniyey, kabadi oo hawsha badi, kabadi sidii hore kabadi, cadowgu haynaga baqee, kabadi oo hawsha badi.
War Abwaan Axmed Saciid Saabir iska jir dowladdeenay iska jir yaa eri jiray ha haddana ka badi tii hore ka badi yesheenay.
War anigu Axmed Siciid nagu dayo walaal nagu dayo ayaan ku ogaaye ninku noocyo badana.
War Axmed Saciid asagoo korneyl milatari ahaad aragtaye inuu guulwada ahaa jirayaad moogtahay.
Haana ila gaduudinaayan ahaada jiray.
Cishayada gaduudan gunta calanka kaaga taal aan maqli jira maasagaa sameeyey.
Aga wargooyin guulwadayntii weli way jirtaa miya?
War Bishaarow, adiguba soo adigii lahaa Sayid Axmed Madoobe miyaanay guulwadayn ahayn?
War guulwadayn iyo toosin kalema taqaanaane, dadaal dawladdeenniyay dadaalka badi maxaa ka fiican oo la fari lahaa?
Aryaadhaha, dadaal waa loo baahan yahay, berigana muggi ugu darreedoo dadaal leesfari lahaa ayay joogtahay. Masaajid Cali Guduudo waxaan arkay madaxda ciidanku ka dhex khudbayhaayaan, dadkana gargaar iyo gurmad loo geeyay inta yareedamaha ku hertay. Saraakiisha ciidanka iyo maamulka Shabeellada Dhexena waxay dhaheen xooggii dalkana waa diyaar, Macaawisley 3000 ka badanna waa diyaarsan yihiin. Hal meelna hadda ka kadib la weerari maayee 30 meeloodaa la weeraraa. Dadka tuuloodhinka joogana waxay sheegeen Shabaab Aadan Yabaal kama sokeeyo.
Warheedhahaya kalamaanay, warkiinna waxaa iiga caddaaday inaan ciidan leennahay ku filan ciiddayada hooyo, cudud iyo awood lagu hubee aan cabsi aqoonin, caddaanka iyo madowga og iyo caalamkoo idile, cutub calanka bulugaa sitee caadil ugu dhaartay carradiyo inay daafacaan ciiddayada hooyo. Cayayaan hadduu maaga iyo duul naxliga coota, codad lagu yaqaannaa jiriyo shay cajaa'ibe, sidii aar caroodiyo libaax meel cidla ajiifa, cartanka iyo canaantiyo dhawaqa hugun culayskooda, cirka iyo dhulkaa waxa isqabsada ciiro iyo boore, cubtan iyo hadday diriir gashee xaaja calasowdo ama loo cimaamado dagaal cari iyo duullaana, ciddii lagu jeheeyaan marnaba caga ku taagnaane. Cadowguna markii uu maqlow carar bilaabaaye, ciidamada awooddaas lehee loo carbiyey ciidda sharaf iyo cisay mudan yihiin loo cimaamado eh ku casuuma Soomaaliyay cod iyo taageero.
Abwaandalaboo, warkaaga waxaan u fahmay Shabaabow caqlaad leedahe carar maxaa dhame inaad uga jeedo.
Abdullo adina langay aliyowdhay reediiskahay itingiis dhulmisheey maynka darwayti.
Warag baan dalabsa u sheegay waa runtiise. Shacabkii caroodiya haddii ciidankii israacay, cirifyada haddii laga maree la isu soo cayrshay, cirkoo laga duqeeyey haddii ciidda laga raadshay, cidna waxaysan diidayn inay cirib go'aayaane, cagta mariya waa cadow in badan carun ku noolaay.
Ka badi dawladeenniyey, ka badi, ka badiyo hawsha badi, ka badi, cadowgu haynaga baqee mar kale hawshaada badi.
Warwar mahaysiina Madaxweyne Xasan Sheikh shalay markuu soo xilay shirkii golaha wadatashiga qaranka wuxuu yidhi: safarkeenna badan micnihiisu dalxiis ma ahan, waxaannu baxaynaana waa dalkan inaan taageero u helno oo aan garab u helno cadowga sidaannu ula dagaalami lahayn inaan garab u helno. Wax yar kadibna waa uu baxay.
Safka hor inbahay furunta galay.
Wargooyin madaxweynuhu mahiiraan buu ka degey.
War horta madaxweynaha Soomaaliya haddii Bu'aale laga casuumo ma tegayaa?
War caradow Soobe ka qaado Bu'aale la tega miyaa tidhi?
War horta markii Sooba qarax ka dhaxo maxaa madaxweynuhu inta u dhaarto haddana uu safar u aadaa dibadda?
War adiga qarandumis baa tahaye, horta dawlad kasta sanadka u horreeyo bisha Oktoobar sabti iyadoo tahay maxaa Sooba loo qarxiyaa?
War madaxweynuhu Sooba waa tegey, wixii ka dhacayna indhihiisuu ku arkay.
War madaxweynaga safar kastoon anbahawdan Soomaaliyeed aan jeeda ba eray ha oo isigii dadkii Sooba ka gohi inoo hagaada ma ahay.
Aga oysin kulaha war qarax Sooba ka dhacon lalooyin miyaad aragtay?
Warnimayo war ma haysiina, waxaa la yidhi tuuga ka faa'iidaysata qaraxyada dhaca ayaa soo baxday.
Annaga ka dambayna may leeyihiin.
Baabuurtii garaahdiya furfurdaana.
Warwarkayga dhex gelinina, waxaa la yidhi markii qarax dhaco ciidanka ku soo yaacee dadka kala cayriya qaar ka miduhu waxay gacantogaaleystaan goobaha ganacsigoo burburay. Maalintii u dambaysana Soobe waxaa la yidhi ciidan badanaa la arkayaa la yidhi oo moobeella jawaabka ku guranaya.
War dadkii waa bahaloobeenoo waxaa la yidhi qaraxii ugu dambeeyey oo Soobe dumarkii jaadka gadaayoo ku baaba'ay, rag baa intay yimaadeenay jaadkii oo qaar dhiig leeyahay isku duudeen.
War waxaa taasoo dhan ka sii daran, dad waxaa la arkay isooysiinayo ehel Kenya dhintay dhahaya. Waxaana ka mid ahaa la yidhi haweenay qaraxii hore ee Zoobe sheegatay in ninkeeda uu ku dhintay oo lacag badan loo aruuriyey. Haddana qaraxaan markuu dhacay soo istaagtay oo TV-da waraysi siisay iyadoo ooyeysoo dhahaysa ninkaygii yaa dhintay. Dad xasuus lehna ay soo aqoonsadeen inay tahay xariifaddii hore markii hore qaraabatay.
Aga warada Cabdikuusow.
Nin labaadoo guursaday inuu haddana ka dhintay sooma dhici karto.
War qaraxii hore Soobe kii qabay aa weli qabaa la yidhi oo nool.
Warna miyaw golhooba gubita dadgaali islaam weli eyin aan ngordaadan gudurora jiranga la eray. Qarahii soo bilama markii dhii 4 bilaamada gabar miid ee ka kor baroordeenga la eri. Waliba eranu walaalanu ogoongna enna wal unu ka gaadana male, wal unu ku duugana male, wal unu ka kafanaana male, baabuurka idinka jeeyifadni had beesiis ma haysana. Kabacdina he Soomaali nahris badantaas ku goradaasana taleefanada anti la wada furdi ya EVC dalag lenkasiyay intaasoo $100 lenkridi ka dambana afartii bilaamadoo baroordaasi irkii dhulka meelmi galeenga la waayaad aragday aan ma aragna ku dhiidi miidkini meeliyaalo ku taben.
War waa falantiin, aniga madaxweynihii inuu baxaan idiin sheegaye. Madaxweynuhu saddex waddan inuu tegayaa la sheegay oo laba ka mid ah xalay isu maray. Suudaan uu ka bilaabay, Aljeriyowna maanta joogaa, wuxuuna uga qaybgelayaa shirkii Jaamacadda Carabta. Kadibna xanaa waxay sheegaysaa in Masar uu soo marayo. Sida markuu baxayay uu sheegayna Shabaab inuu hub u raadsanayaa cad.
Warwar ma haysaane, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa telefoon kula soo hadlay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan.
Bayraktar sidii walan hasuugdi umbogdeewa erey.
Farmaajo waayaha nala jooga mau yidhi.
Shuwarmadii nala ku qaaliyeeye miyuu leeyahay?
War waa falantiin, waxaan anigu idinma sheegine. Erdogan wuxuu madaxweynaha uga tacsiyeeyey dadkii lagu xasuuqay Soobe, waana ku garab taagannahay buu yidhi.
Hayahe, midow garab taagan yaha beriga Aljeeriya muu raacyahe?
War maya, aad buu cambaareeyey wixii falkaa geystay.
War Aljeeriya waxay ka hadlaysa markuu cambaaraynaayo.
War madaxweynaha Turkigu Bayraktar hadduu noo soo diray wax kale kama rabno.
Horta daacad hadduu yahay, annaga maa toos noo siiyo darawalla aan u dhiibanno, maalin kasta meeshaan rabna ku duqayne.
Warna miyaw dambuuto daab jiidasa la eray Turkiga shamuuray ma ka bahaaso.
Warmadeeyow, adugu buush weelkan buuhe armaad ka duqoobaysaa.
War xildhibaan Sakariya darooniskii uu sheegaya inuu beeraha ku waraabsanayo xaggee ku dambeeyeen?
War xildhibaan Sakariya beertiisaa meel ay ku taalla lama arkine, alla waysan balaayadii u gacangelin.
Aryaadhaha horaa waxaa loo yidhi waraabadaala dirirtiisaa loo tagaahe. Samigay Cabdulla waxa uu yidhi: ow dhibaata raagtaayoon dhammaan in leysku dhiiraaday dhaasha, dhibaata raagtaayoon dhammaan in leysku dhiiraaday dhaasha.
Wargooyin, war ma haysaane, masaajid Cali Guduud waxaa loogu tegey baa la yidhi guryaha ay degganaayeen amiiradu. Waxaa laga helay baa la yidhi xashiishad iyo khamri iyo gondhob wax lagu sheegay. Ayaan dhowaydna Galmudug Qaayi meesha la yidhaahda markii la qabsaday dhalooyin khamri ah baa iyadana loogu tegey baa la yidhi. Alsayid Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbalandna wuxuu yidhi hadda ka hor Shabaabka markaan ka qabsannay Raaskambooni khamri iyo xashiish tiro badan baan oogu tagnay. Marka gooyin nimanku soo wadaadda ma aysan sheegan jirin.
War nin oday ahoo la sheegay inuu yahay ninkii Sooba ku qarxay maalin dhoweyd, markaan hadalkiisa dhegaystay wax cabsan waa u ekaay.
War shirkiga marka laga yimaado, dembay la galo dhiigga muslimiinta ugu weyn. Marka qof bannaystay dhiigga muslimka waa ku cibaadaysanayaa jooga, khamrigana cibaadu ka raadinayaayo waa ku shaamshaamaya.
War qamriga ka fogaada miyaan la dhihin?
War markaad cabbayn weeye markaad ka fogaanayso.
Aryaadhaha xaajadu fogaatayo, qur-aankii yaalla quursaha, qamrina waa la quudaha. Qur-aankii yaalla quursaha, qamrina waa la quudaha.
Wareedhahaya kalamaanay, war ma haysiine, Abwaanguure waxaa loo magacaabay maarayaha tiyaatarka.
Hayahee, mukalamiyow isxilqaan bilaabi rabaa.
War isxilqaan suu hadda ka hor ma eedinoo xilka loogama qaadin.
War hadda ka hor usugoo dhisay dhismadiis dhammaay ya safar gaaban ambahi usugo safarkii kamoqonye yela kufurdaynakaaga badalan uwala eri hatana mala ilankanagayhe.
War madaxda soo laabatay Madaxweyne Xasan Sheekh baa u horreeya, guddoomiyaha gobolka Banaadir baa ka mid ah, guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madow baa ka mid ah, hedee guurana dadkaa soo laabtay buu ka mid yahay.
Aryaadhaha xaad isu daalaysiin, wallee lama dhihin ratii walba rabtiisiiyo rabadiintiisiiyo rabya, rati walba rabtiisiiyo rabadiintiisiiyo raba.
War Cabdullah, hadda nin walba reerkiisii buu rabaa miyaadna leedahay?
Lan welb walaagisun baradii imbaahanyana eri.
War kalamaanay, Abwaanguura hadduu nabadgelyo inka waayey, ciddii kaloo inka raadinaysaa inka waalan.
War adigaan fahmine, xan ninkii ku baraa la xantaa.
War reerhamar weliba kamaahmahayaana lugu hanta lugu hasuusta akahareyso.
Laga baray laga badi baan maqli jiray.
War kalamaa ninna ma ammaanto ninna ma caydee, qof waliba wuxuu yahay bay ku sheegtaa. Kollaybana nin xilqaaday eed qaad baa hore loo yidhi.
War xalaa la magacaabaa lagu yidhi, goormau eed qaadaay?
War sidiisanka aalasan ma ee afka hortiis afeefa la dhikadee, irita hortiina ooda la dhikadee waa la eri.
War eed huri maayo mana qarin doonno.
Nin hilqaaday eed qaadye guurow ya la eri.
War xilka loo magacaabay qof hadduu xallin waayo, xaynta reer kala maal xajiin wowla diyaar.
War anigu xalay markaan arkay magacaabista maareeyaha Waxaan soo xasuustay haddaan hoballadu dhawaaq dheer dhagaha shacabka ugu shubin way dheelinaysaa. Waxaana ii muuqata in mar dhow shacabku isxilqaan u geli doonaan dagaalka Shabaab.
Wargooyin war ma haysaana, wasiirka warfaafinta Somaliland wuxuu yidhi golaha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya hadday wax isku hayaan ha difaaceen shacabkooda la xasuuqayo, Somalilandna faraha kala baxeen, waxna uma tari karaan, waxna kama dhimi karaane.
Misarafle hobisan haystan moorada tidin le oodawaleya.
War Saleebaan Cali Koore xisbiyada Somaliland baa ka ammaan heli waaye, Soomaaliya ha iska dulqaadato.
War Gaboosow, xaalka ma lagula ogyahay aad bixinayso?
Wasiirka warfaafinta Galmudug Falagla wuxuu yidhi hadal looma baahnee ficil ayaa la iska rabaa.
War waa war wanaagsane, Qoorqoor ma la og yahay?
War adigu maxaad u maqashiinaysaa eegga?
Somaliland war uma haysaane, wasiir Koore wuxuu ka jawaabay jariiradda la yidhaahdo American Associated Press war ay Somaliland ka qortay, kaasoo sheegayey inay Somaliland laaluush siiso xubno senatarrada Maraykanka iyo Koongareeska ka tirsan iyo macalqaar Yuruba. Wuxuuna yidhi taasi waa meelka dhac loo geystay dimuquraadiyadda Somaliland iyo tii Yurub iyo Amerika.
War xildhibaankii Ingiriiska ka doodayey kadibna Somaliland tegey, ma lacagta la sheego laaluushka ah uu doonayey?
Horta waxaan hubaa lacagta laaluushka adduunka akoonna laysuguma shubo, bangina laysuma dhigo.
Warwarkiinna igu batay maanta intaanan geedka imaan war aan la yaabaan Raadiyo Kulmiye ka maqlay. Waxayna dhaheen hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa Shabaab waxay isugu dartay digniin, hanjabaad iyo cagajuglayn. Marka Amnesty waan maqli jiray xadgudub inay ciddii gashay ku eedaysee, goormay hanjabaad bilowday iyo dagaal?
Ambaarayti ambaareen wal iska ogyu.
War cambaarayna waxba tari mayse, hay-addu inay jawaab ka bixiso dadka dadka laynaya way tahay.
War kalamaanay gabagan mar hore inii bilaabaad iga dhex gasheene. Al-Shabaabkii caadaysan jiray dhiigga cabistiisa, ciroolaha kuwii layn jiray iyo culimo owdiinka, carruurta iyo dhallaanka iyo kuwii aan cafiyin hooyo, milatari caraysani markuu weerar ku casuumay, gantaalaha markii lagu cabbiray caadda sare gaara, hadba guuto caabboon markay ku callaqeen suugag, casho iyo quraac looga dhigay nuucyo kala cayna, ayagoo caloolxuma dishee caata socon waayey oo caguhu baraareen ayay hawdka cararaane. Carraday ku noolaa jireen ciidankaa degay, waa tas calanka bulugaa la suray ciidda badideede, shacabkay caburiyeen hadday nabad ku ciidaan.
War haddii ada askariyata una saagas ningiriidoy dhahadhahada ku ena.
Warmadayo warmoog baa tahaye, madaxweynuhu meel dhexoo la istaaga malhuu ku yidhi.
War taallaha la ii dhiso.
War gurmadka dadka igu sawirta ha laga daayo.
War Abbaan Cabdulla Raage, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi dhankaas maad u kacdaan qorraxdu ay u dhacayso, dhankaas maad u kacdaan ay ka soo dhalanayso, dhexdaxaa idin taagay dhulku heedin laqe. Marka wixii dhexdhexaad maanta sheegta dhulku ha laqo.